Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Somo, walaashiina Muna. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Meel walbaad adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa si farxad leh oo qurux badan inaad usoo ciideen. Vlog yaroo caato ayaan idin wadaa, maalintii koowaad ciidda iyo maalintii labaad waan isku kiin soo darayaa. Maasha Allah, farxadda iyo sidaan u ciidnay iyo reereenta waaba hilmaamaba inaan muuqaalo aan idin soo duubo. Marka inta yaroo aan soo duubay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Labadaas maalin, maasha Allah, banaanka ayaan kusoo qaadanay. Maanta waxaa waaye Jimco iyo Sabti, labadaas biri ayaa anaga ciidnay. Marka hadda salaadii ayaan isku diyaarinaynaa, masaajidka ayaa loo socdaa. Miiskigii aan wax ku akhrisan jirnay sidaan ayuu isku bedelay, wuxuu noqday meel wada bootareysan. Masaajidkii ayaan imaanay, salaad ayaan soo tukanaynaa, kadibna xaggii magaalada ayaan aadi doonaa insha Allah. Ciyaalka ayaa soo ciyaaraya, meel lagu ciyaarsiiya ayaan geyneynaa. Maasha Allah, jawigeena lagama sheekeyn karo. 2 beri waxaana soo martay oo inabaan caadi ahayn, jawi kulul, maasha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan inaad usoo ciideen. Xagee tagteen? Xagee kusoo ciideysateen? Insha Allah commentiga noola wadaaga, muuqaalkana share iyo like iyo comment hanaga hilmaamina. Maasha Allah, xilli hore ayaan imaanay meesha ciyaarta. Waa markaan duubayo waxaa waaye faaruq ayay ahayd. Wixii ka dambeeyay duhurka ayaa lasoo buuxsamay, meel la kala istaago ma aysan jirin. Anigana waaba iska mashquulaba, waan hilmaamay inaan muuqaalo badan aan idin soo duubo. Intaan yar ayaan ka gaaray oo aan idin soo duubay maalinta koowaad iyo maalinta labaad. Marka banaanka ayaa ii sheeg labadan beriisaan idin sheegay baan kusoo qaadanay, inaba caadi ma ahayn. Axad waxaan ugu talagalnay inaan iska nasano oo isbuuca soo socdaan isku diyaarino, timihii la dhaqo, la is hagaajiyo. Marka Axadda banaan dhan maanan usoo bixin, maanta oo Axad ayay ii tahay. Marka Jimco iyo Sabti ayaa naga soo ciideysanay. Labadaas bir ayaa maasha Allah jawigana qurux uu ahaay. Maanta waa iska rooroob, waa iska dhaxan, kuleelkii badnaay ma jiro. Marka alxamdulilah, ciidani ciid qurux badan ayay noo ahayd. Maantane haddana waxaa ku dhammaaday sidaani maalintii koowaad. Maalintii labaadna waa waxyaraan idin soo duubay, waan jeclaystay inaan idinla wadaago sida quruxda badan iyo farxadda naga muuqato anagaan kusoo ciidnay. Ayaan idin rajeynaa idinkan inaad noogu ciideen biidnillahi alkariim. Maantana waxaa waaye maalintii labaad, sawir ayaan soo galnay. Dharkeena ciidda labaad waxaa waaye cad iyo waxaan ku ciideynay buluug. Aniga cad iyo may buluug iyo pink yar ayuu cambuurkeyga leeyahay. Markii lasoo qadeeyay kadib sawir ayaan caruurtii kasoo qaaday. Haddana waxaa waaye baashaal iyo ciyaar ayaa bilaabanaysa. Marka insha Allah ciid mubaarak ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay asxaabta. Waxaan rajeynayaa si qurux badan in aad kusoo ciideen. Kullu caam wa antum bikheer. Until next time asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.